Diyaaraddan oo lagu magacaabo Agnik waa nooc aan duuliyo lahayn oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan dhanka ciidamada, waxaana soo saartay shirkadda duulista iyo difaaca Turkishka ee Bayraktar. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay inay fuliso howlgallo kala duwan oo ay ku jiraan weeraro uu bartilmaameedku sax yahay, ilaalin iyo taliska howlgallada ciidamada. Diyaaraddan waxa ay qaadi kartaa rasaas, gantaallo iyo bambooyin ay ka mid yihiin MML MMC Great, iyo diyaaraddan waxay hawada ku jiri kartaa 24 saacadood. Agnizia waa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isticmaala tiknoolajiyadda sirdoonka macmalka ee laga soo saaro Turkiga, waxaana lagu tilmaamay diyaarad leh awood go'aan qaadasho, iyadoo ku hubaysan xogta ay ka hesho ama ay dareensan tahay, iyadoo adeegsanaysa kombyuutarka sirdoonka ay ku shaqeeyaan ee garaadka macmalka. Diyaaraddan waa diyaarad adkaysi badan, waxayna leedahay nidaamyo ilaalinaya heerar sare iyo awood lagu sameeyo weeraro sax ah iyo meelaha fogfog waxa ka dishaa. Waxay qaadi kartaa ugu badnaan 1500 oo kilogaram, taasoo u oggolaanaysa inay qaaddo hub kala duwan oo ay ku jiraan gantaalo Somi cruise missiles, gantaalada lidka diyaaradaha, bambooyinka leh. Bayraktar Akıncı ayaa ku duuli karta joog dhan 30,000 oo fiit, waxayna hawada ku jiri kartaa 13 saacadood iyo 24 daqiiqo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.